Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, qisadii noo soo dhammaatay ee Bahjo ayaan rabaa su-aalo la iga soo weydiiyey hal iyo labo, anigana aan iloobay inaa ka jawaabo. Waxaa la isoo dhaa ayaanay familkii Bahjo dhibi jiray markii ay ilmo dhashay see u noqdeen? Wax kale iska daaya, hooyadiis ayay Bahjo maanta hal guri ku wada nool yihiin. Familkii ha dhicin, ha jabin, boqoraad ay ka dhigaan. Maantadan la taagan yahay agtooda boqoraday ka tahay. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey wiilkii Bahjo ay dhehaysa cuddada markaa ka baxo aniyahow wixii sheeko aan furo doonaa. Wiilkaas markii Bahjo ay baxdaba waxdana kama aysan lahayn. Kabacdi fariin waxay ugu fartay dumaashidii, waxay tiri: "Walaal macaantooy, aniga baabkaas iyo ku jiri." Ninkii baabkii markay inay yani uu bursanayo ay aragta, iyadana ay rabtay, laakiin xoogaa ay xawaash iyo cusbo isku darayse, ilaan way ogeed ninkii inay ninkeeda rabtay. Baaja haddii uu, maxaa la dhahaa, iisheeg, Ilaahay owlaadii la raadinayaba uu keenay, ayadu ma aysan nacaynin, laakiinse maadaama ay cuqdad badan gashay ay ninka xoogaa uga cararaysay xoogaa. Waana run, geedkii orod lagu koro orodaa laga helaa. Dhagax haddaa iska dhigtidna jidka maalin walboo lagu soo noqdo waa taalaa. Dhayman haddaa iska dhigtidna waxa waaye hadda dhaymanka qof heli karto waa hal iyo labo. Halkaasaa marka uga baxayaa. Waxaan idiin wadaa sheeko aad u xanuun badan, aadna u cajaa'ib badan. Waxaana la idinka rabaa qisadan markii dhammaadka aad waa idinku aqaanaa, laakiin waa idiin sii sheegayaa dhammaadkeeda qisadan inaa gabadhan abaayo ah tala soo siisiin. Hadday hal qayb ku dhammaatana waa arkaynaa, hadday laba qayb ku dhammaatana waa aan arkaynaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Suleeqo, Suleeqo Dheerey. Waxay tiri Suleeqo ayaanay waxaan ku bartayay dhahday, waa sida marka ay sheekadeeda ila soo wadaagaysa ay ii sheegtay. Walaalaha ay dhahayana ayaanay qisaa raba inaan kula wadaago, intee kaala soo xiriiraa? Waa kan Facebook pagekayga, 30 iyo dhowr kunaa ku xiran. Waa kan Instagramkayga. Instagram saa uma badaneeye, follow soo dheh ama maxaa la dhahaa, labadooda midkii kuu fudud igala soo xiriir. Kabacdi raqamka aan qisooyin ku qabta ee WhatsAppka ayaan insha Allah kusii doonaa, halkaasaad sheekada igula soo wadaagay. Waxay tiri Suleeqo ayaanay waxaan ku barte xilli xaaladdu ay aad igu adkeed, xilli waxay tiri nolol mugdi ah oo xanuun badan oo waxay tiri cid aan u ceyrsadana aanan lahayn ayaan Ilaahay qadarkii ku bartay. Waa kugu nafisi jiray, lianno waxaan daawo jiray tiri qisaba qisada ay ka xanuun badan tahay adoo soo daynaysid. Marka waxaan jeclaystay tiri in qisadayda anigana aan kula wadaago. Waxay dhahday waxaan ka soo jeedaayay dhahday, ama aan asal ahaanba ku dhashay tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaalidu ay degaan. Waxay tiri markii waxay tiri aan adigu canug yar ahay ayaa waxaa la igu wareejiyey gabar ila dhalatay, hooyaday ayaa isiisay. Hooyaday waxay tiri hooyo iska jirooley ayay ahayd. Aniga waxaan la noolaayay tiri ilaa aan 14 sano camal ka gaaray gabadhaas walaashay ah. Walaashay waxay tiri cadaa'ib badan, yacni cadaab badanna kuma qabin, nolol kaala aragna kuma noolayn. Xoogaa nolosheeda waa iska dhib badneed, hooyo ilmo korsanaysana way ahayd. Adigu alcumuum waxay tiri waxbay i bartay ilaa 14 sano aan soo gaarin ayadaan la noolaa. Anigoo waxay tiri 14 jir ah ayaa Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacday inay hooyadeen xanuunsate. Hooyadeen waxay tiri meel oo waxaa loo qaaday gobol may tiri mise tuulo aa loo qaaday xanuunkeedii. Waxay dhahday keliyey hooyaday ka xanuunsaneed. Waxay dhahday meeshii in waxaa laga sugayay in hooyo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Falilaahi alxamdu, way soo fiicnaatay dhahday. Aniga marka markii hooyo xanuunsatay abaayadii waa kasoo tegay, hooyaan la joogay, maadaama hooyaday ay garab iiga baahan tahay, hooyaday xanuunsanna aan meel kale ku noolaa karin. Hooyo marka markii ay fiicnaatay oo xanuunkii ay kasoo kabsatay.
Ee waxay igu dhahday, dhahda, orodoo hooyo Suleeqooy, gabadhii walaasha aheedee ku korsatay ha laguu celiye. Waxaan ku iriye tiri, hooyo dhegeyso, aniga gabadhaas oo walba dhibaatooyin badanaa ku qabay, hooyo macaantooy, ma rabo in la ii celiyo, mana u noqonayo halkaas. Waxay dhahda hooyo waa ifahanta, falilaahi alxamdu. Waxay dhahday meel aadan adiga yacni ku dareemeynin nolol nafis ah oo aadan rabin, ced kugu qasbaysa gabadhaydiyey malahan. Kabacdi hooyaan la jooge. Kabacdi hooyo waxay ii geeday dhahday gabar kale oo ay habaryar hooyo ugu aadan tahay. Falilaahi alxamdu, nolol macquul ah ayaan ku noolaayay dhahday gabadhii anigoo la nool oo waxay tiri waxbarashadaydiina sii wato ayaa waxaa dhacdayay dhahde inuu nin oo aan ilmo adeer adigu fog aan isku nahay oo nin weyn ah inuu qurbaha ka imaade. Waxay tiri ninkii hadduu imaade suu usii socday, anigu i arkee aabbaheeyuu u tegey. Wuxuu yidhi, ninyahow, gabadhaadan Suleeqa dheerey ah ee qalanjada ah ayaan rabaa inaa wiilkayga ii siisid. Wiil wuxuu wadaaye tiri oo naloogu sheekeeyey, waa nin weyn oo guur gaaro, nin weyn ah, ilaaha weyna waaxidahe. Waxaana loogu sheekeeyey tiri in wadanka loo keenay in oo luuqadda iyo inuu barto, qof weyn luuqadda baranayo. Adigu waxaa loo keenay tiri dhaqan celis, laakiin annaga waxaana looga dhigay nin wadaad ah oo dadkiisa iyo dhaqankiisa iyo inuu barto la rabo. Awalna wuxuu ku dhashay dhahda wadamadan Africa qaybo ka mid ah, khaasatan waxay dhahdaa wadankeenii hooyo Soomaaliya kuma uusan dhalanin. Adigu alcumuum aabahay waxaa la yiri, maadaama xaaskaagina iska jiroole ay tahay, anaa idin biilaayo, anaa biilka reerka dhiibaayo, nin yahow gabadhan wiilka iisii. Aabahaysi usii socda sheekadii ii keenay, wuxuu igu yiri, gabadhaydii Suleeqa caddeeyaheedey, wiilkaana aabba kuu wadaa. Aniga waa diiday tiri, aabbo ma rabo, ani nin ma rabo. Mayo yiriye tiri, waa kugu daraa, waa kugu daraa. Dadkiyaa waxay dhaheen, naheedhe, aabbaha ducadiisa adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaaye, Suleeqoy aabbaha ducadiisa ha diidin, ee naheedhe ninka guurso. Kabacdiyaa waxay tiri waa fakare, waxaan is iri haddiiba aabbaha ducadiisa aada wax walba ku helaysid, iska guursa ninka. Waa aan ogolaaday tiri. Waxa iigu yaab badnaayay dhahde, aan guursado oo ninku ha i guursado ma xumee, waxaa iigu yaab badnaayay tiri, waxaa la igu yiri ninkan 2 bil miyaa mise bil camal uu joogaa, waxaa laguu kireynayaa guri oo hal qol ah, meel ma degaysid, oo marwo aroos qurux badan loo dhigo, ninaa qurbaha kasoo doonta la dhaho. Dee gabadhii nin qurbaha kasoo doonta la dhaho nimcaa loo maleey jiray. Sheekadeeduna ayada waa 16kii ay dhacee 2016dii. Bacdeen waxaa la yidhi tiri hal qol aa lagu dejinaa, kabacdi ninkan wuu noqonaa 2 bil camal uu kula joogaa ama bil camal, kabacdina waa laguu soo dacwoonaa. Aabbahayaa waxaan ku iriya tiri, aabe, 2 bil deg deg cid igu wadeyda, runta markii la isku sheego, aabbow macaanow malahan, aabbow ninkan hadda hadduu iga tago biri wuxuu noqonaya ma ogiye, dee gabar guri loo dhigo oo aqal loo buuxiyo oo guri yacni ay say rabto xorriyad ugu dhaqmayso ayadu leedahay yaa la dejiyo, aabbow macaanow aan noqdo. Aabbahe wuxuu yiri tiri naayah, ilaan waxay tiri waa aabbo biil loo sheegay oo aabbayaasha qaarna waa siday hadalka u dhigtee, gabdhahooda ilmahooda waxay dhaafsadaan shilimaad yaryar. Kabacdi aabba wuxuu yiri, uskut walaa kilmanaayaa, ninkan Maraykan buu ku geynayaa, dee 2 bil gudaheed waaba lagu wadaa, maxaa ku falee guri iyo alaab iyo aroos badan iyo. Aabihiisna wuxuu yiri aroos badan ma rabno, wax yaroo iska ducaa hool dhowr koor neef lasoo qabto, kabacdina waaba aqalgalayaan. 2 bil kabacdina waxa waa loo soo dacwoonaa, hadduu Ilaahay caloosheeda wax u geliyana kaba sii fiicanba, dacwada waxa waaye kii furfuri lahaa waa. Waxay tiri war maa jirahe, aabbahay uskood waryaa faruuraha iga saar farta hadduu yiri, waa aan aamusay tiri. Ninkii ayaana waa la ii gurigeeyey tiri. Waxay tiri wuxuu noqday waaxid nolosha inta ka dhacay. Waxay tiri balwadda qaybaheeda ugu xunxun inuu cabo. Anigii haddaan hadal ka keeni maagana uskudaa la yiriye tiri, naaya aabahayna iguma ogee, haddaa afka kala qaadid yaa weylak. Waa iska aamusay tiri.
Bacdeen ninkii 2 bilo ila noolaaday waa uu baxay tiri. Saas uu usii baxaayaba waxay tiri dib dambaba hadalkiisii adugu maqmaqash ma aragte, waa aan waaye. Markaan ninkii war ka waaye aan waxaa isiriya tiri odaygii dhalawac, odaygaan wacee tiri. Odayga marka ilma adeeraan nahay, wiilkana eedo oo guurso karto aan wahay tiri, kan la ii guuriye. Waxaan ku iriya tiri, adeer wiilkaaga aawo, hadda walaalkeeyo wiilkaaga aawo, adigu adeeray dheheehe sodogeed waaye. Wuxuu yidhi wiilkii wadankii haddaa usoo noqone wuu naga Guure, wuunala dagaale aniga iyo hooyadiis, meel uu jaan iyo cirib dhigayna war uma haayo, guri kaleu iska dega midhaa. Okayaan eriyey tiri. Hooyadayaan u sheegay, waxaan eriyey tiri, hooy maxaan see wax la yeelaa, ninkii 2 bil warkama haayo, biil ma kuu soo diraa, biiluu leeyahana ma arag, warna uma haayo. Ani intee lagu celiye? Show gurigii walaasheedaa lagu celiye, ilaan hooyadii gurigeeda midhaa kuma noqone. Adigu kabacdi waxay tiri hooy, waxay tiri iska sabar, asaa hooy soo hadli doonee. Waayahay, saa u joogay tiri aa hooyadiis isoo wacday. Hadday hooyadiis isoo wacday waxay igu tiriye tiri, gabadhaydiyey, wiilkayga wadanka markuu ka baxaayey maxkamadaa ku furneed, asagoo maxkamad ay ku furantahu wadankii aaday. Haddana waxa waaye maxkamadiiyaa maxaa la dhahaa loo haystaayo arrimahaas dacwada iyo waxaasuu galay. Haa, saas miyahaa? Allah u kala furdaamiyaa eriyay tiri. Waa la joogay tiri, shib aan iska ahe. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah isoo wacayay tiri nin isla ninkan wiilka dhalay la dhashay. Wuxuu yiri tiri, naayaa Suleeqo, war muu haysaa ninkaaga wax ku dhacay, goormeese kuugu dambayse? Aasaa waxaan eriya tiri, suu uga tega wadankiiba ma anaaba war uu leeyahay maqlaba. Naa soo dhawaa uu dhehe, beynii wa beynak, hadalkan aniga iyo adiga yuusana dhaafin. Ninkan wuxuu ahaa nimanka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, wuxuu ahaa tuug. Hadda ka hor asaga iyo wiilal kale ayaa waxay u dhaceen farmashiye. Anigu waxay tiri waagaa ii barye yaa oo waxaan eriyay tiri, qurbahana ma tuugaa ka dilaacdo, qurbahana wax ma laga xadaa? Soomaaliya lee u malay jire, indhaa fag kala siiya u yiriyay tiri, qurbahana waxaa laga xadaaye. Ninkan nin mooryaan ah oo dukaamada iyo farmashiyaasha iyo jabsada waaye. Marka waxaa loo haysta kiiskaas, wuu soo dhuuntay. Hadda mar alaale iyo markii uu eeraboorka kasoo degayna dhab aa la siiyey. Owalna kiisas badan oo waxaa lagu haystay waxyaabaha maanka dooriyo inuu ahaa ninku shaqa leh. Aniga waxay tiri tolbeelayey, waagiyaa igu barye, intee xalka bilaabe? Ninkii waa kugu xiran yahay, maxaa suubine? Ninkan wuxuu yiri sirtaas ha sheegin. Ninkan waxay tiri sirtaas wuxuu iigu sheegaa ninkan walaalkiisa isdagaalsan yihiin, laakiin waxa uu ka sheegayo dhan waa wax jiro xaqiiqo ah, waxna been kama aha. Anigii talaa igu caddaatay oo tuug maa laguu guuriye oo inuu balaayo cabaayo waaba ujeedee, waa nin shaqaysaayuuba kuu ahaaye, ma balaayuuba faraha kula jiraa. Aabbihiisaa wuxuu igu soo tuuraahay tiri biil ku dhimo ah oo $100 ah, aabbahayna waa la biilaa. Anigii waxay tiri sidii ayaa odaygii $100-ka iigu soo diraayey waxaa igu xirnaayay tiri ninkaas oo madaxayga u haystay 4 sano oo kaamil ah. Ilaahay qadarkii hooyaday ayaa xanuunsatay, kiliyihii ayaa waxay tiri kasii xanuunay. Allah u naxariistay, hooyaday waa ay geeriyootay. Geeridii hooyaday kadib ayaan waxaan u tagay tiri gabar aabbahay uu dhalay. Waxaan ku iriyay tiri, aabe adigaa curad u ah, abaayo macaantooy, waxaan kaa codsanaa inaan ninkan aabe igala hadashidoo la iga furo. Waa kaasaa waayahay tiri, anaa la hadlaayo. Gabadhii aabba la hadashay waxay tiri, aabbow, gabadhaan miskiinta ah ninkan 4 sano uusan wax xiriira la soo samayn ayuu ku qabaa, waxaas qabniin lama dhehee, dembiyuusan kaasoo gaarina, aabbow gabadha ninka ka fur. Midda kale gabadhu rajay noqotay. Aniga markaan waxay tiri ayeeyadeeyaan la noolahay iyo aabbahay. Waxay dhahday ilmo oo mid iga yareed way guursatay, kuwo kaloo yaryaroo hooye ee ka tagtay Ayaan dhinacayga hooyo uga aho aan ka haayaa. Adigu kabacdi waxay tiri hooyo abaayo markay sidii aabbo ula hadashay, aabba wuxuu go-aansadaba inuu ninkii raadiyo, uu yiraahdo gabadha iisoo fur. Hadday ninkii shalay ka mas-uulka ayaa la raadaadiyey, waxbaa la isku xirxiree. Waxay tiri falilaahi alxamdu, madaxaygiyaa la iga soo siiye. Markii madaxaygii la iga soo siiyey oo garoobeeyey tiri, oo garoobnimadii ka baxay, Ilaahay qadarkii, waxay tiri tuuladii anoo ku nool aan wiil dhalinyaraa isbarane. Wiil waxay tiri waxbarto, jaamacad dhigto, shaqaysto, qurux badan, gayaankayga ah, kaala arag ah aan isbaranay tiri. Wiilkii haddaa isbaranay tiri, waa wada sheekaysanay, jacayl jacayl dhaafe ah waxay tiri na dhex mare xiriir dhiindhiina. Waxay tiri waa qofkii iigu horeeyey ee haddii wax la jeclaanayo la jeclaado, waa qofkii iigu horeeyey markii guur iyo damac guur iyo la dhaho, waxay tiri aan damce, waa qofkii iigu horreeyey aan shukaansade. Lianno anigoo dhowr iyo toban jiraba ninaa dalaq la igu siiyey tiri, 14 miya mise 16 jir anigoo ahba ninaa waxay tiri 16 inay aheedaan jeclee aa la igu dare. Markaa naag weyno wax kasta kala fahmaydo, noloshu waxay tiri indhuhu u furan yihiina aha. Wiilkii waxay tiri jacayl dhiindhiina aana dhex mare. Waxay tiri meeshii waa iska tuule, waa la isu keen xamte, hebel iyo heblaayo, Suleeqa ninkaasay la sheekaysataa, iskalama haraan, ismana guursadaan, mana isguursadaan, mana isnacaan, ee labadan maxee waaye? Warkiyaa wuxuu gaaray tiri ciddaydii. Cidda marka wiilkan qabiil ahaan uu ka soo jeedo, waxay tiri, iyo qabiilka aan ani ka soo jeedo dagaal faraha looga gubtay aa dhex mare. Naagi haddee ma dagaalana dhex maray iyo ninkaa laba qofoo israbto, naa keliya maahane, laba qofoo israbto ma waxay yaqaanin dagaalaan dhex maray, qofkaan ha shukaansan, qofkaa isma guursan, ma yaqaanin, ma naqaanay tiri. Wiil abtigay ah aa ii imaade, wuxuu igu yiri tiri naayaa Suleeqo, ninka aad la sheekeysatid waa inaad ka hartid, ismaba geydiinba. Waxay tiri qabiil ahaan markii la dhaho reer Qansax iyo reer Qurac isku yacni isguursado aan nahay, ileen dadka qaar qofku qabiil yacni jannada qofkii laga xaaraantimeeyaan nasab aanan ahayn aa la dhahay. Laakiin runta markaa ka hadalno, qabiil aadan gabadhaada u guuri lahaynaa jira, waa isnaqaanaa mogta. Runta haddaa isku sheegno oo aa geeri ka xigtid marka oo dadku ay dhahaan dayray iga tahay, ma qabiilkaasay guursatay, adigana aad og tahay in qabiilkaas aadan yani aysan aadan inaad guursatay aadan aydan yani iskeenaynin. Waa way jiraan dhaqan ahaan Soomaalideenu. Adigu alcumuum waxay dhahde wiilkii abtiga ii ahaa wuxuu igu yiri ninka ayaa idinku nayaa ninkaa kuma geeyo, waa inaa ka hartaasaan eriya tiri. Ana ninkaa maba la sheekaystaba, naa waa ku ogahee magaalada dhanay sheekadiina ku jirtaaye, yaa ninkaas gabaryahay ka har, mar dambe yaa kugu arkin ninkaas, colaadaa naga dhexaydo, waa islaynay, gabarteena ahna uma rabno, waa inaa ninka ka hartid. Okay yaan eriye tiri. Bacdeen waxay tiri wiilkiiyaan u sheegay, waxaan eriyay tiri aboowo macaanow, abtigay saasuu igu yiri. Wuxuu igu yiri tiri wiilkii Suleeqo, wadiya calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano, jacaylkeena ka weyn. Wuxuu igu yiri tiri waa kala geeriyo karnaa moohane, aniga iyo adigu cidnama kala geeydo. Abtigaa warkiisa qashinka ku dar. Waxay tiri anigana waa jeclehee. Waxaan eriya tiri waa igu ogtahay, haynacin Suleeqooy, haynicin, aniga adigu kalama go'i karno, jacaylkeenu qabiil iyo qabyaaladu waa ka weyn yahay. Waayahay aan eriya tiri, ha ka welwelin, aniga kuma jaraayi, aniga qabiil iyo wixii isdagaashan ayagay u taallaa, aniga adiga jacaylkeenu qabiil shaqo kuma laha. Waayahe xiriirkeeniyaan sii wadanay tiri. Haddee ma wax wax sheego alla weyhahay tiri, meel walbaa waxay tiri meeshaan yacni waa lais arkaahu tuulo yaroo, waxay tiri si fiican la isku yaqaano waaye. Abtigii iyo abti keliya la iiguma simina, mid walaalkay isagana ii yimide, naaya ninkaa isma guursatiin, nin gabdhaheena la siiya maahan, isma geyno, naaya ninkaan kuuma rabno, qabiilkan iyo qabiilkeena iyo qabiilkiisa waa og tahay dagaal faraha looga gubtay aa dhex maray, stop.
Abow, xiriir maba lalihi. Naayaa, waa la leedahay, stop, ha qarine. Waayahay, haddaan la lahaana waa jaraa, haddaan la lahayna maba lalihi. Waayahay, bacdeen waxay tiri ani markii la ikari waaye oo waxay tiri si kasta oo walaale iigu goodiyeenba, aninkii sidii xiriir uu leeyahay ay baf dhaheenay tiri. Intay bistoolada qaateen ay waxay go-aan ku gaareenay tiri inay wiilkii taariikh u dhigaan. Ani waxay tiri beri aan ka ahay, isagana beriyuu ka yahay. Habeen habeenada ka mid ah hashir qoolaane wiilkii duur ha la galaane, qabiil dartiis, gabadheena ma guursan karti darteed waaya. Waxay tiri taariikh ha u dhigaan. Hadday wiilkii muska la galeen, ma meeshay inta kusoo bireeyeen ay taariikh u dhigeen oo meedkiisa qariyeen, mise? La soco qaybta labaad.